Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aada warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiiro iska casilay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi xilli uu wajahayo loolan adag, Maxamed Kaahin oo iskuday dil ka badbaaday xiisada doorashada Somaliland oo aada u xoogeysatay, iyo wararkii ugu dambeeyey. Daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa iscasilay, waxayna sheegeen in isaga dhaqaaqeen shaqada, islamarkaana ay ku biireen xisbiga Wadani oo tartan adag kula jira Somaliland oo ay ka dhacdo shantii sanaba doorasho dimuqraadi. Ayaa u muuqata markan inay wajahayso doorashooyin, islamarkaana xubnuhu ay ku qasban yihiin inay tartan adagoo xor iyo xalaal ay galaan. Xubno badan oo wasiirada ka mid ah ayaa shaqada isaga tegay, waxaana wasiirada ka tirsan xukuumadda ee maanta ka baxay garabka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo kuwa iscasilay kadibna si weyn u muujiyey taageerada musharax Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo kalluumeysiga ayaa iska casilay xilalka ay ka hayeen xukuumadda Somaliland xilli haatan uu socdo ololaha doorashada. Naasir Caydiid Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga oo qoraal kooban soo saaray ayaa si rasmiya u sheegay in uu markaasi dhisanayo Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu ka tegay xisbigiisii. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xisbi ahaan aanu ka bixin Kulmiye, balse doorashada madaxtooyada uu taageerayo musharaxa kasoo horjeeda xisbigiisa ee Ciro. 2017 waxaan u codeeyey Madaxweyne Biixi, isna wuxuu ga dhigay wasiir ku-xigeen. Aada ayuu u mahadsan yahay. Xilligaa waxaanu arkayay hogaamiyaha waddanka inuu isagu ku fiican tahay. Iminka Ciro ayaan dhisanayaa xisbi ahaan, laakiin waxaan dhisanayaa Kulmiye. Hadalkaasi ayuu soo saaray oo dad badan isweydiiyeen siduu dhaqan gal u yahay. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Cilmi Yuusuf ayaa isna faahfaahin ka bixiyey sababtuu isku casilay, wuxuuna sheegay inuu la tashtay dadka deegaankiisa, ayna isla garteen in xilligan Somaliland ay u baahan tahay isbeddel dhaba, islamarkaana ay tahay inuu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli haatan deegaanada Somaliland ay ka socoto diyaargarow ku aadan doorashada hogaanka dowladda Somaliland oo dhacaysa 13-ka bisha Nofembar oo haatan soo socota. Isriixriixa u dhexeeya xisbiyada ku loolami doona doorashadaas ayaa si weyn u xoogeystay. Horey waa xisbiga talada haya ee Kulmiye uga baxay xubno muhiim ah kuna biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo u sharaxan yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, kaasuu si weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Dhan kale, Maxamed Kaahin oo socdaal ku marayay deegaano ka tirsan Somaliland ayaa kusoo laabtay magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay inuu la kulmay kooxo weeraro ku qaaday, islamarkaana uu ka badbaaday shirqoollo badan oo ay u dhigeen kooxaha isaga kasoo horjeeda. Inkastoo uusa caddayn gobolada bariga, inkastoo uu tagay, haddana ma cadda inuu ula jeeday aagga uu tagay deegaanada markaasi ay isku hor fadhiyaan kooxaha huwantaa iyo ciidanka Somaliland. Sidoo kale deegaanada wuxuu tagay ay ka socdaan dagaal beeleedyada, mana caddayn xaaladda halkaasi ka jirta, inkastoo dad weyn ay isweydiinayaan ama dadweynuhu si weyn ay uga hadlayaan qadiyadda arrintaani la xiriirta, haddana ma cadda arrintaasi iyo halka weerarka uu kula kulmay, balse wuxuu sheegay inay jiraan kooxa isku dayay inay qaarajiyaan. Sidaas oo kale tani waxay imaaneysaa iyadoo dad badani ay isweydiin doonaan wax xiga, islamarkaana ay tahay in la iska weydiiyo halka Somaliland ay ku wajahan tahay doorashadeeda, codaynteeda iyo halka bulshadu ay taageerada u hayaan. Waxaana muhiimaddu ay tahay maalmaha soo socda in wax walba ay kala caddaadaan, islamarkaana laga doodo hanaanka doorasho ee halkaasi ka jirta, sida loogu kala guuleysan karo iyo qaabka ay tahay in loo wajaho codaynta Somaliland, taasoo bulshadu si weyn ay u wada sugayaan. Taasi waxay tahay mid kale u baahan isbeddel saxa, taasina waxay tahay qorshe saxa, waxayna u tahay hanaankaasi si adag looga wada shaqeeyo, bulshaduna ay qayb ka noqoto dadaalkaas. Taasina isweydiin weyn ay u yeelan doontaa hanaankaasi isbeddel saxa, waxayna u tahay qorshahan in isbeddel deg dega la gaaro ayaa qayb ka noqon doontaa isbeddel xal u muuqda, waxaana siyaasiyiintu u haystaan isbeddelkaasi inuu yahay midda keliya ee qaybta ka noqon karta xaqiijinta, iyadoo dadka waa qaarkood isweydiinayaan isbeddelkaas. Taas ayaana qayb ka ah, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankaas in si weyn laysaga wareysto lana muujiyo qadiyadaha saxda iyo tallaabooyinka ay tahay si buuxda in dhinacyadu ay u fahmaan.
Haddaba dadka qaarkood muhiimad gaara ayay u wada leedahay in Somaliland doorasho ay ka dhacdo, lagu kula guuleysto, lagu tartamo. Muhiimaddu waxay tahay doorashadaasi inay noqoto mid loo dhan yahay, dhinacyaduna ay si buuxda uga qayb qaataan si loo gaaro doorasho saxa. Tanina waxay sidaas oo kale muhiimad u leedahay in si weyn dhinacyadu u gartaan aragtida dhabta iyo qorshayaasha la xiriira, taasoo fursad gaara sii doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Muhiimad gaara inkastoo ay u leedahay, waxay haddana Somaliland u tahay qiimo weyn inay ku kacaan, islamarkaana dhinacyadu ay la yimaadaan dadaal iyo qorshe saxa. Taas ayaana qayb ka ah isbeddelka keliya ay tahay sida weyn in looga wada shaqeeyo. Dadaaladaasna waxay u tahay dhinacyadu inay hubiyaan xaqiiqo kasta oo jirta. Haddaba Somaliland doorashadeeda waxay muhiimad u wada leedahay caalamka. Maxamed Kaahinna wuxuu wacad ku maray in Somaliland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Wuxuu sidoo kale u digay cid walba oo isku dayeysa inay Somaliland ka dhigto meel markaasi caqabadaha iyo dhibaatooyinka dhexda kaga jirta. Sidoo kale xiisada doorashada Somaliland ayaa aada u xoogeysatay, waxaana u muuqataa inay gaartay mid ka mid ah meelihii ugu adkaa. Xasaasiyadda iyo sidaasoo kale isku marinta warbaahinta hadalla kulul ayaa aada u xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay u muuqdaan kuwo qaybo ka noqon kara in isbeddelkaasi la xaqiijiyo, waxaana dhinacyadu si weyn u muujiyeen hanaankan. Tanina qayb cad ayay ka tahay isbeddelka soo saxa. Tanina bulshada waxay u tahay muhiimad gaara, waxayna dhinacyadu qorsheynayaan in isbeddel saxa ay muujiyaan. Taasina si weyn ayay markaasi u tahay isbeddel siyaasadeed oo ay dhinacyadu gaaraan. Taasina qayb weyn ayay ka dhigan doontaa in hanaankaas si adag loo muujiyo. Tanina qayb weyn ayay ka caddayn doontaa halka Somaliland hiigsanayso iyo xanaanka taagan ee ay tahay in dhinacyadu wada muujiyaan. Taasina qayb weyn ayay ka noqon doontaa bulshadu qayb ahaan siday u aaminsan tahay ajendayaasha siyaasadeed Somaliland. Maalmaha soo socda, marka laga soo tago in doorasho ka dhacayso, waxay u tahay maalmo si weyn loogu tartami doono, sidoo kale ay uga dhalan doonaan caqabado iyo buuq. Sidaasoo kale bulshada isweydiin doonto sida ay guul ugu noqon karto ama dhinac u jiidan karo. Taasina waxay u tahay isbeddel siyaasadeed, hanaankaasna qayb ayay ka tahay in isbeddel xaqiijin lala yimaado. Taasina bulshada qaybaheeda dhan waxay u imaan doonaan guul siyaasadeed. Haddaba doorashadu waxay ka xiiso badan tahay doorashooyinka ka dhaca Geeska Afrika inta ugu badan marka la eego qaabka loogu tartamayo doorasho xor iyo xalaala, axsaabta xisbiyada ay ugu tartamayaan si muuqata. Somaliland waxay siin kartaa awood dhanka siyaasadda iyo amniga. Waxay sidoo kale muujin kartaa halkii hiigsigu yahay, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan si buuxda ay hanaankan u taageereen lana yimaadeen doorasho loo dhan yahay. Dhammaan tillaabooyinkaasi qayb ayay ka noqon karaan xaqiiqada saxda, waxayna Somaliland sii karaan halkii hiigsigu yahay tillaabooyin kale la yimid iyo kuwo xaqiijin kara in doorashadu ay noqoto mid si saxa loo soo agaasimay, dhinacyaduna ay ku wada qanacsan yihiin. Dhammaan guulahaas ayaa sidoo kale dhalin kara guul wax ku oola, xilli siyaasiyiintu ay si buuxda isaga wareysanayaan sida qorshaha doorashooyinka loo dardargeli lahay, sidoo kale niyadda si weyn dhinacyadu ay u keeni lahaayeen qaab doorasho oo loo dhan yahay, taasoo qayb ka noqon karta xaqiiqada dhabta. Siyaasiyiinta ayaa sidaasoo kale ka hadlaya in hanaankaasi ay tahay mid ka mida dadaal siyaasadeed iyo xaqiijinta qorshe kastoo dhaba. Somalilandna waxay sii kartaa mid ka mid ah hanaan siyaasadeed oo gobolku gaaro. Waxay sidoo kale Somaliland u noqon kartaa in isbeddel siyaasadeed arrimahaasi ay ku hogaamiyaan. Haddaba dadku waxay sidaasoo kale ka wada hadlayaan qorshayaasha arrimahaasi la xiriira, iyadoo sidaasoo kale ay muhiimad gaara u wada leedahay dhinacyadoo dhan. Waxaana si weyn loo qorsheeyey in hanaanka Somaliland ee doorashada ay noqoto mid daafuran, caalamka uu ku daydo, sidaasoo kale lasii wado xaqiijinta qorshe walba oo doorashooyinka markaasi u dhexeeya, sidaasoo kalena dhinacyadu ay gaaraan dadaalkaas. Qayb adag ayay ka noqon doontaa in isbeddel muuqata lala yimaado, waxaana dhinacyada kaga dhigan tahay in isbeddel saxa ay la wada muujiyo. Taasina qayb weyn ayay ka tahay isbeddel saxa iyo siyaasad loo dhan yahay. Somalilandna doorashooyinka ayaa ka noqon doona mid ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan, xilli doorashooyinka la wada xaqiijinayo inay gaari karaan heerka ugu habboon marka doorashooyinka la yiraahdo, islamarkaana khubro waaweyn oo wadamo kala duwan ka socota ay ka qaybgeli doonaan. Axsaabta siyaasadda ayaa tartan furan u geli doona kuraasta ugu muhiimsan Somaliland. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka mid ah. Sidoo kale axsaabta siyaasadda ayaa tartan adag geli doona si loo soo saaro saddex xisbi siyaasadeed oo Somaliland ku hogaamin doona dhanka doorashooyinka. Hal xisbi oo ah Xisbul xaakimka iyo laba mucaarada ayaa la rajeynayaa inay kusoo baxaan doorashada. Hore waxaa u jiray saddex xisbi oo kale ah Kulmiye oo haatan talada haya, mucaaradka Wadani iyo UCID ahaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.